Alright, alright. Okay. Alright, alright, alright.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Umu Maxamed, waa idin salaama walaalahay dhammaantiin. Waxaan ka samaysanaynaa casho yar aan ku casheynaynaa insha Allah. Waxay ka kooban tahay waa cajiinka. Cajiinka meel kasta kolley wuu yaalaa, qof kasta way taqaan. Waxaa la rabaa la gashan karaa, jubnaa la karsan la gashan karaa, laakiin aniga hilib aan gashanaa insha Allah. Wax yaroo hilib aan gashanaa, taasaan ka samaysanaa. Marka sidaan u hagaajinaya ila fiirsada insha Allah. Hada laba laba xaba u qaadanaya. Yoogartigaasaa marsaday maraa xaliibka iyo sabaadi oo yoogarti ama aan ku soo shubtay saxankan, waa yoogartiga ama sabaadi. Ashaan waa qallayl maogta si uu kuugu jilco oo isku kaa qabto. Soo marsanee geesaha dhan si fiican ha kaaga qabto. Bacdina saliidaan ku shiilanaynaa insha Allah. Wax kalena waa samaysanaynaa in yar in yar insha Allah. Ku cashaynayna hadduu Alla idmo. Waa anigoo awlaashan Umu Maxamed insha Allah. Waxaan ku darsanaa marka insha Allah ahaa waa kana hilibkii. Hilibkan waa hilib lo-aad oo shiidan waaye. Marka hilibka sambuusiga sida loo sameeyo la u samaysanay, waa hilibka sambuusiga sidii loo sameysanayo la usoo sameeyey. Waa taqaanaa hilib sambuusi, qofka aqoonin malahan. Saasaa marka leeyahay, halkaasaan ku shubtay. Saasaa ugu shubtay hilibkii. Tan jubno waaye, waa jubnada oo biisaha oo ama midda lagu cuno qubiska iyo ada waa jubna calaa kulli xaal, masoolla oo kale. Saasoo korka uga saaranaa. Waxay midda caqdarka waaye ee asfarka ah, astaqfirullah, asaf. Saasa marka u duubana insha Allah. Sidaan u duubana halkaas waa inay si aada isaga kay qabato. Hataa hadday isqabi weyda waxay noqon inaan bur yar mariyo ama biyo yar aan mariyo. Wax yaroo biyahan soo qaadana insha Allah. Biyahaas yarkaan soo qaatay, biyahaas yarkaan marka isku qabadsiina insha Allah, sayse hadhow saliidan ku dubaysa afka intay uga furto ayse iigu loogu guban. Haddii la rabo bur yaraa qasanay sida sambuusiga oo kale, bur yar qasanaya. Ana marka hore bur yar qastay ahayd, laakiin ma aanan qasan. Adinka haddaa samaysanaysiin bur yar qasta ee sida sambuusiga afka uga xirtiin oo kale uga xira insha Allah. Markaa si fiican isku qabanay. Saasaa leedahay hooy, aamus khalaas. Saasaa u marinee. Saan markaa u marido hilibkaan gashanaa. Wax yaroo hilibaan ku shubanaa, hilibkii disheedaan ku shubtay. Wax yaroo jibnadaasaan soo qaadanaa, saasaan korka ugu shubaa, saan ugu laabaa haddana. Markaas inaan biyo yar mariyo ay noqonaya cashan si fiican isugu dhigto geeskaas. Saasa biyo u marinaya insha Allah. Adika laasu bur qastayaa, bur qasta sida aniga hadda aan yeelaya ha yeelinina, cashaan aniga hadda waxa waaye micnaheeda waa fahmaa. Hadhow haddaan doono waan fahmi karaa saan isaga ilaaliya, laakiin idinka haddaad damacdaan inaad samaysataan biyana ha marinina, laakiin geesahaas iyo dhexdaas iyo meelahaas oo dhan waxay ka maraysaa burka. Buraa qasanaysa sidii sambuusiga loo mariyo kale u marinaysa. Saasaa geesaha looga xiraa. Halkaan ka xir, wixii saliida lagu dubaa wuxuu soo daadanaa. Halkaasaa marka saartay laba xabo oo kale haddana soo qaatay. Waxaan marinaa yoogarkii ama sabaadigii. Intaa doono hadeeraan wax yaro biyo geesahaas ka marina si uu iigu qoyo. Adinka laakiin burkaas hala qasto insha Allah.
Jibnadaas hadda waa kasaas usoo taaqbana. Hadda marka biyaha weliba burkaas sii fiican. Maxaa tiri? Sidaas waad aragteen, sidaas leen ku wada insha Allah. Markaan soo dhamaystaan isku soo noqeyna. Hadda waa aragteen, saliid yaraan bartaawada ku shubto, waa taasa. Saliidda ha ka badinin, saliid badan ma u baahno. Marka si yaroo tartiibana saas u saarsaara, cashaas uusan idinkugu soo daadan. Saasaa tartiib loogu saaraa. Saasaa leedahay, tartiib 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 u saaray. Ama hadduu maxay iisheeg ay saliidda ka badato, waa isku soo daadanaa hadduu rabo. Marka insha Allah Ilaahay hana xafido. Saa leedahay, tartiib tartiib baa u sameynaya. Asaga shadalka uu guduud noqonaa, bisay badan ma doonaayo. Halkaa saas marka uu guduutay waa ka soo bixina. Marka waa bis, waa dhammaan intaas keliya oola. Intii hore waa dubtay, saddexdan xabad in tusaayay cashaan dabka lama kor taagnaan karo insha Allah. Waa walaasheen Maxamed, waa cashadaydii insha Allah. Marka waxaan ku xijinayaa hamburger aan samaysanaynaa, isagana waa ku xijinaynaa insha Allah. Hal mar hal mar noo wada ahaato dabka. Kan waa kana, waa ka baxsaday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaamtaa idinka badiyey. Asalaamu calaykum mar walba idin leeyahay. Salaamtaan jecela, samahaan jecelaya kheyrkeed. Waxaan qasanayaa maxay ti ii sheeg cabitaan ama casiir. Wuxuu ka kooban yahay xabadaas mooska, labadaas xabo oo burtuqaalka ah ama ah bumbeelmada, iyo labadaas xabo oo ah tufaax. Intaasaan ka samaystay iyo waa jarjara. Marka waa soo yaryareeyey, waa soo jarjaray, yaryariisaan ka dhigay, waa meeshaan kusoo ritay. Kana marka iigu darsan insha Allah waxa waaye maango oo fareesada la geliyo, kuwa oo fareesada la geliyo, farees oo saasuu yahay. Isagana waxaan ka qaatay kis insha Allah. Intaasaan isagana ka qaatay, isagana intaasaan ka qaatay. Marka insha Allah way fahanteen. Waa laba xaboo burtuqaal ah oo burbeelma iyo laba xaboo tufaax ah iyo hal xaboo moos ah iyo koob laban ah. Laban waa labankaas, labanka caadiga ah oo dhanaanaa waaye, cashan caanihii dhaydaha ma ii yaalaanba, waxaan arkaa iiga oolin meesha insha Allah. Iyo nus koob sokor ah. Intaasaan ka samaysana. Marka waa soo shiidaa, waa isku soo noqeynaa. Waa kan bis hadda casiirkii waa noo soo dhammaaday, cabitaankeenii saasuu nooga soo baxay. Wax yar oo micno lahayn aan waxaan salka uga shub oo fiimto ah oo micno lahayn waxoogaa ku qurxinayay. Waa kaasa, maasha Allah. Waxaa ku jira cambe, waxa waaye maange, cambe, maangaha cambe waaye micnaha oo fareesada ku jiro jaamad ah, iyo burtuqaalkaas iyo waxyaabahana yacni kuwana isku soo shiiday. Cashadeenina waa tan insha Allah. Kii aan ku indhahaya maxay tigi sheeg aan sameynaya waa kana oo hilibka ku jiray. Kan idin sidaan u sameeyey idima aana tusa, laakiin insha Allah mar kale idiin soo geliyo. Tosti waaye, hamburger hadda geliyey, laakiin insha Allah mar kale idiin soo gelinayo. Waqtiga hadda u waayey aan idinku tuso, waqtiga maxay tigi ishu cariiri ugu noqday. Marka insha Allah maxaa laydinka rabaa walaalaha? Insha Allah waxa kale oon leeyahay aan walaalahayga kale insha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay. Soomaali weyn oo dhanna waa salaamay. Hadalka xataa waa iga qaldansan yahay. Laa ilaaha illa Allah muxamad rasuul. Waxaa laydinka rabaa share-ka, subscribe-ka laasim sameeya walaalayaal oo Ilaahay ka cabsada, waraadaha Ilaahay ka baqin, noo sameeya share-ka uu naga farxiye. Gabdhaha kale walaalahay ah, waxa waaye qofka bini aadanka xataa hal qof hadday wax kuu soo qorto, maasha Allah, ay ku dhiiragelido, dhiirigelisay ii tahay. Walaalahayga kale oo wax ii soo qoray ee yiri maxay ta ii sheeg walaashay, hore u soco, oo maxay ta ii sheeg, Wax soo badbada, insha Allah waa soo badinaa. Hadda bilaa waan ahay. Waa mahadsantiin walaalahay. Dhiirigeli qofka haddaan la dhiirigelin, qofka markii la dhiirigeliyo waxaaba dhici karta wuxuusan ku fakeraynba inuu kusoo fakero, insha Allah. Marka insha Allah waxaan idinkaga tegay maca asalaama. Waxaan idinka rabaa like, waxaan idinka rabaa subscribe-ka, waxaan idinka rabaa kulli shay. Waa in aad samaysaan, walaalahay. Soo.